Ugu horreyn, annagoo ah xildhibaanada baarlamaanka xorta ah, waxaan halkan si rasmi ah ugu caddaynaynaa inaan qaadacnay ka qaybgalka kulamada baarlamaanka ee lagu bedelaya, maadaama arrintani tahay mid khatar ku ah sharciyadda, midnimada dalka iyo mustaqbalka dowladnimada dalka. Ugu horreyn, waxaan si cad u adkaynaynaa in difaaca dastuurku aanu ahayn mucaaridnimo, bartilmaameed khaas ah oo qof ama koox gaar ah looga dan leeyahay, balse uu yahay waajib qaran iyo mas'uuliyad ka dhalatay dhaarta aan u maray ilaalinta jiritaanka dowladnimada, midnimada dalka iyo danaha jiilka soo socda. Dastuurka Federaalka Soomaaliya waa ku-meel gaar, taasoo macnaheedu yahay inaan weli heshiis buuxa laga gaarin qodobada aasaaska u ah federalismka, oo ay kow ka tahay qeexidda iyo kala qaybinta awoodaha, laba, maamulidda khayraadka dabiiciga ah, saddex, qoondaynta dakhliga gudaha iyo kaalmada dibadda, afar, xiriirka u dhexeeya federaalka iyo maamul goboleedyada. Arrimahan oo aan weli laga gaarin heshiis dhammaystiran waxay caddayn u tahay nidaamka siyaasadeed iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya aanu saldhigan, islamarkaana uu u baahan yahay taxadar, dulqaad, wadatashi qaran, wadar ogol iyo xilkasnimo mas'uuliyadaysan. Dhammaystirka dastuurka iyo ka doodista qodobada xasaasigii waxay u baahan yihiin jawi ay ka muuqato kalsooni, is-aaminaad, daacadnimo siyaasadeed iyo sharciyad maamuloo buuxda. Nasiib darro, maanta oo aynu joogno intaasoo shay midna ma jiro. Waxaa kala qaybsamay guddiga la socodka hirgelinta dib u eegista dastuurka, guddigii joogtada ahaa ee baarlamaanka. Caawana baarlamaankii Soomaaliya baa u kala qaybsamay laba qaybood. Dastuurka la doonaya in lagu ansixiyo ciidan, waddooyinka oo la xidho, xildhibaanada oo la ganaaxo, laaluushka oo la bixiyo, dadka masaakiinta laga dastuur lagu dhaqo ummadda Soomaaliyeed. Taasina waxay ku soo beegmaysaa iyadoo ay wax yar ka harsan tahay muddo xileedkii dowladdan, 3 bilood ay ka harsan tahay iyada iyo golaha baarlamaankaba. Si joogta ah ay labaduba u sameynayaan gaboodfalyo awoodda dowladnimada, dastuurka iyo xeerarka aqal, musuq maasuqa, dhulboobka iyo ku tacadiga xuquuqda muwaadiniinta ee ku dhaqan u noqday oo dhaqanna u noqday taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba haddii la bedelayo dastuurka iyada oo uu jiro khilaaf siyaasadeed, kala qaybsanaan iyo kalsooni darro bulsho, waxaa dhaawac weyne gaari doonaa nidaamka iyo wadajirka. Wax walba oo go'aan ah oo la gaaraa ma helayaan wax sharciyada, hay'aduhu way sii daciifi doonaan, dowladnimaduna way ka sii fogaan doontaa shacabka ummadda Soomaaliyeed. Kalsooni darrada uu maanta abuuray maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh waxay kala qaybisay bulshada Soomaaliyeed, waxayna dhaawacday midnimadii la soo dhisayey muddada dheer. Tallaabo kasta oo hal dhinac loo qaado oo dhanka dastuurka ah waxay noqonaysaa shidaal lagu sii huriyo khilaafka ee ma noqonayso xal ama waddo lagu gaaro xasilooni siyaasadeed. Dastuurku ma aha warqad lagu bedelayo laaluush, waase sharciga ugu sarreeya dalka. Waxa uu xakameeyaa awoodaha dowladda, waanu isu dheelitiraa, wuxuu ilaaliyaa xuquuqda muwaadiniinta, waxa uuna sugaa in sharcigu qof walba uu ka sarreeyo. Wax ka beddelka dastuurka halka dhinaca looma marin habraaca rasmiga ah ee dastuurku, sida ku qeexan cutubka 15aad ee dastuurka ku-meel gaarka. Ma jirto codayn kooram loo dhan yahay, waxaana intaas dheer in xildhibaanada qaran loo diiday ka qaybgalka kulamada baarlamaanka, taas oo ah ku tagrifal awoodeed iyo sharci jebin dastuuri ah. Marka mabaadi'daas oo dhan la siyaasaddu waxay isu beddeshaa loolan awoodeed, sadbursi iyo danaysi gaar ah oo ku dhisan damaca qofeed, halkii ay ahaan lahayd nidaam ku dhisan bulsho iyo isla xisaabtan. Waxaanu u taaganahay oo aanu u soo jeednaa isla xisaabtan iyo in la dhiso, inay dhisanto dowlad u adeegta bulshada Soomaaliyeed aan ka adeegan. Waxay u baahan tahay hogaaminta dhabta ah xilligan. Waxay u baahan tahay in si xilkasnimo leh loo fahmo xaaladda lagu sugan yahay, loona qaato mas'uuliyad ku habboon. Waxay u baahan tahay.
Dhisidda kalsoonida muwaadinka, is-aaminaadda bulshada iyo wadahadal qaran si loo gaaro heshiis doorasho ka hor intaanu dhammaan muddo xileedka, si looga fogo in dalku galo firaaq dastuuri ah iyo sharciyad la'aan siyaasadeed. Sidaa awgeed, lama joogo wakhti dastuur la bedeli lahaa ee waxaa la jooga wakhtigii si mas'uuliyad leh loo maarayn lahaa kala guurka siyaasadeed. Haddaba waxaan dhammaan saamiilayda siyaasadda dalka ugu baaqaynaa, madaxda federaalka, dowlad goboleedyada, mucaaradka iyo bulshada rayidka, inay gartaan culayska wakhtigan iyo khatarta isgoyska siyaasadeed ee maanta la taagan yahay. Halista maanta taagan ma aha kursi iyo muddo xileed, waase isku haynta dalka iyo mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya oo qar ka saaran. Dhanka kale, waxaan fariin cad u diraynaa saaxiibada Soomaaliya iyo beesha caalamka. Soomaaliya waxay u baahan tahay saaxiibo xilkasa ee uma baahna taageero indho la'aana. Taageero kasta ha noqoto mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed, waa in lagu xiraa saddex qodob oo aasaas oo ah inay sii hana qaado dowladnimada Soomaaliya. Kow, waa wadahadal qaran. Laba, heshiis doorasho oo loo dhan yahay. Iyo saddex, in la ixtiraamo dastuurka ku-meelgaadhka ay Soomaaliya heshiis ku tahay. Xilligan taageero aan shuruud lahayn ma keeni karto xasilooni ee waxay sii hurinaysaa khilaafka. Ugu dambayntii, waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddaynaynaa: difaaca dastuurku waa difaaca xuquuqdeenna, waa difaaca mustaqbalka carruurteenna, waana difaaca inaan qof keliya ama koox yari afduubi karin masiirka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Dastuurka waa la sixi karaa, waana la horumarin karaa, balse taas waxaa lagu gaari karaa oo keliya wadatashi, heshiis qaran iyo sharciyad buuxda. Haddiise la jebiyo, waxaa beddelaya qasab iyo qalalaase. Sidaa darteed, maanta difaaca dastuurku ma aha doorasho siyaasadeed, waase waajib qaran. Wabilaahi, waa mahadsantihiin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.